Madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani oo ah qoyska suxufiyaad Bushaare Cali Baanday oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidheen magaalada Hargeysa ayaa kulan saxaafadeedkani oo saaka ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu xorriyaddeedii u soo celiyo suxufiyaad Bushaare Cali Baanday.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow, waxyaalo badan aad noogu ballan qaado, reer ahaan iyo gobol ahaan baad ku ballan qaaday, way jiraan. Ku weydiin mayno, may fulin, amura Ilaahbay weeyi. Waxaan maanta ka codsanaynaa oo ku celcelinayaa oo xoqanaya, wax badan baanu ka tabanayna, waanu aamusnay, waanu xishoonnay, hadalka kor qaadi mayno, walaalkii baanu ka taagannahay, waanu tixgelinaynaa. Bushaare Cali Baanday hanaloo sii daayo, waayo xaq baanu u leenahay. Waa NISA, 2 bilood bay xidhnayd, wax may dilin. Dhibaato weyn oo aanu ognahay ama caalamku ogyahay oo ay geysatay ma jirto. Ma geydo, waa inan 2 bilood inay xidhnaato ma geydo. Waxaanu leenahay dowladdana waa ku foolxumo, shacabkana waa foolxumo. Halkaa odayada taagan ee cuqaal leh, ee codkar leh, ee solaadiin leh, ee waxgarad leh, mid halkan jooga iyo mid dabadda taagan iyo mid Balidhiig jooga iyo mid Doqosho jooga, mid walba waxaanu ka codsanaa dowladda Bushaare Cali Baanday in la sii daayo. Waxaanu nahay reerihii, hadday SNM ahayd, hadday Kulmiye ahayd, reerihii soo dhaqay ee garbaha ay ku duusho ahaa ayaanu isku tirin inaanu kow ka ahay. Bilowgii baanu nahay, ilaa maantana garbaheedii baanu nahay. Waxaanu dunuub ka badan iyo dembi ka badan baa dadka ay ka galeen dowladda, waa la sii daayay. Dowlad gembi baa dhacay, hub baa la qaatay, waa lagula dagaalamay, waa la cafiyey, shanaaniyo kordhinaba laga sii dhigay. Rag baa jira oo dowladda aanu ognahay oo imika muuqda aanu ognahay. Waxyaalahaas oo dhan ku baayactami mayno, laakiin annagu waxaanu leenahay hanaloo tixgeliyo waxa aanu dowladda mowqifkeeda iyo waxaanu u qabanay iyo halkaanu ka taaganahay, hanaloo tixgeliyo.
Waxaan leenahay madaxweyne, annagoo ah ardaaga ay ka dhalatay ama kasoo jeeda Bushaare Baanday, aan dhaqanna aan u lahayn inaanu meedhiyaha soo istaagno ee aad garanaysa oo kasoo jeedo wasiirka arrimaha gudaha oo dhowr jeer aan u nimi, isaguna aan baaqayagii kor u qaadin, inuu kusoo gaadhay in kalena aanu ka warqabin. Waxaan madaxweyne leenahay maanta oo aanu baaq dheer, cod dheer kugu aanu kaaga dalbanaynaa oo aanu kuu soo jeedinaynaa, madaxweyne, madax meel ka sareeya oo la taabtaa ma jirto, waa inantaadoo kale, waa inan inta aynka badan ma geydo inay jeel ku jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad noo cafido oo noo sii dayso.
Madaxweyne, inantaa intaasoo ninay taagan tahay oo aan filayo maanta ka horow sidii aad dalka madaxweyne uga noqotay ee ay kuu doorteen ragga halkaa toban wada khiyaarta inaanay TV soo taagin noocnaba. Waxaanu ku rajo weynahay oo rabnaa inantaa laguu sheegay waa inan, waa qof dumara, wax may dilinoo gacan dembi qofku waa geli karaa, laakiin gacan ku dhiigle ma aha. Waxaanu kaa codsanaynaa oo intaasoo odaya kaa codsanaya oo inta suuqa joogtaa la qabtaa, waxaanu kaa codsanaynaa inantaa inaad sii dayso oo saamaxdo.
Halkan waxaa taagan raggii xukuumadda maanta jirta iyo tii ka horreysayba garbaha u ahaa, ilaa iyo maantana garbaha oo ah, ahna raggii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland miisaanka weyn ku lahaa ee ka soo qayb qaatay qarannimada Somaliland iyo dib u dhiskii iyo nabadgelyadii Somaliland ay ku dhisan tahay ilaa maanta ayaanu nahay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa oo aanu kaa codsanaynaa inanta layahay Bushaare Baanday ee xidhan, inantaa inaad noo sii dayso, inaad maanta baaqaa codsiga ah inaad naga aqbasho madaxweyne, adiga oo wax badan tixgelinaya, adiga oo wax badan eegaya.
Waxaanu rajaynaynaa oon 100% rajaynaynaa codsigan in naloo tixgelin doonaa, madaxweyne noo tixgelin doonto ood cafiyi doonto.
Ay tahay madaxweyne, qof kasta oo bini aadan ah waxa weeye wuxuu dhalay ama ubadku waad og tahay haddii aaba xumaayo marka uu xidhan yahay welwelka iyo haddii aaba xumayo walbahaarka siduu ku yahay. Inantaa sidii raggii horeba taabtay ee cuqaashiya madaxda ahaa, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne cod dheer iyo cod gaabanba inaad noo sii dayso. Annagu xusbi ahaan Reerihii ugu badnaa xagga marka codayn iyo halgan iyo haddee baxumaya ay noqoto, waxaanu ahayn dadkii xusbiga Kulmiye dhiigga u shubay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.